Tahay daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale ayaynu hawada kusoo laabanay Som TV Seattle Washington. Haddii aad naga gaari weysaan hadaha oo kale, waxaad u daawasho tegi karaysaan www.somtv.org. Waan filayo wixii aad haysaan ama agab iyo wixii aan u hayna halkaan aad ugu tegi doontaan. Haddii aad taliyo tusaale aad noo haysaanna, waxaad noogu soo hagaajin kartaan somtv.org. Waan filayo in wixii taliyo tusaale aad noogu soo duwi kartaan halkaa, isla markaana aanu qaadan doono mustaqbalka dhow iyo midka fog haddii ay biidmo. Waxaa markana stuudiyaha noogu martiya oo nala jooga iyaguna mar kale waa Bashiir Garaad. Waan filayo inaan wejigiisa idinku cusbayn, haddii ay noqon lahaayeen goobaha ganacsi iyo goobaha lagu qaxweeyaba inaad ku wada aragteen, iyo weliba wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Ethiopia oo isaguna caawa nala jooga, waa mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo isaguna garabkiisa bidix fadhiya, oo iyaguna caawa stuudiyaha iyaga marti noogu ah. Marka ugu horreysa soo dhawaada.
Waa mahadsantihiin.
Mudane wasiir, inta aanan wasiirka wax weydiin, bal aan kusoo laabto Garaad. Marka hore aan ku hormaro, isagoo welibana ah acting president isagu marka ah ISCO, Ethiopian Somali Community, oo aan filayo. Bal Garaad, waxaan malaynayaa in maalinta beritola shir aada u ballaaran aad leedihiin haddii aad tihiin Soomaalida ku nool Ethiopia. Shirkaasi halkee buu ka dhici doonaa, qorshihiisana muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahdaas Somali TV aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka dheeraadka ahaa ee aad mujtamaca u haysaan iyo adeega aad runtii siisaan Puget Sound area, Seattle Puget Sound area. Runtii haddaan jawaabta usoo noqdo, wuxuu ka dhacayaa Seattle Center, Space Needleka buildingka ka dambeeya oo Mercer Street ku wajahan ayuu ka dhici doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuuna bilaamayaa 12-ka duhurnimo iyo barhka, halkaas ayuu maaragtay ka dhici doonaa.
Maasha Allah. Dadka aad casuumteen ama imaan doona, waxaan malaynayaa mar haddiiba wasiirkii uunala joogo cid kaloo la sugaya inaanay jirin.
Xabeeb, waa runtaas aad u sheegtay. Wasiirka wasiiro badan baa weheliya. Waxaa jira ilaa iyo shan wasiir baa socda oo dowladda federaalka Ethiopia ka socda iyo waaxa kala duwan. Waxaa socdoo kale Minister of Council baa iyaguna jooga. Runtii barnaamijka dad badan baan marti qaadnay. Weliba waxaan marti qaadnay, hadda Soomaalidu waa united way, waa run, laakiin haddana wayna la kala qaybiyo, meelo badan baan aan kala degannahay. Soomaalida Ethiopia degta oo ama loo yidhaahdo Soomaalida Soomaali Galbeed ayaanu marti qaadnay, iyo dadkii kale runtii kasoo qaybgeli karaba ee shirkaas. Waxa uuna ku saabsan yahay shirku kobcinta dhaqaalaha, qorshaha 5ta sano ee soo socota ee dalka Ethiopia lagaga bixinayo maaragtay dhibaatooyinka iyo hagardaamada abaaraha iyo colaaduhu ay u keeneen laga hortegayo ayaa maaragtay loogu talagalay qorshahaas.
Waa tahay Garaad, bal aanu markaana wasiirka u yara dhaadhacno. Mudane wasiir, booqashada aad noogu timid magaalada Seattle Washington ka sokow, Soomaalida ku dhaqan magaalada Seattle Washington iyagoo gobolka ka yimid weli wax fadhiya mala yeelatay?
Ilaa imika koley shalay baan soo galay, weli fadhi gooniya lama yeelan. Saakoon waxoogaa inta guddiga ururkaygan community-ga Seattle mooyaane weli lamaan yeelan, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan si ballaaran aan ula kulmi doono.
Mar haddii shirka ujeedada u timid waa shirka beritoole, soo maha?
Ha, ujeeddadaan u nimid shirka waxa weeyaan, shirkani waa shir aada u ballaaran, socdaalkayguna uu ballaaran yahay, ilaa iyo toddoba sideed state midkood buu ka wada dhacayaa. Waxaan ka koobanahay wasiiro fara badan oo federaalka ah oo shirar kuta kala duwan oo ka dhici doona, ama eega Seattle annagaa joogna, koox kale Washington bay joogaan, kooxaha kale waxay joogtaa Minnesota, qaarkood Dallas bay tegeen, qaarkood Georgia tegeen, iyo kuwa Canada tegey waa way leeyihiin. Marka ujeeddadan u taga aan u soconaa waxa weeyaan, sida la wada ogsoon yahay, Ethiopia hadda waxay ku jirtaa kobac dhaqaale oo xawligiisu aada u sarreeyo, oo eega waxaa loo yaqaano dhaqaalaha double digit growth waxaa la yidhaha. Marka kaas imika waxaad moodaa imika inaan qorsho 5 sano oo dambe aan sameynayno, oo shantaas sano la yidhaaho waa GTP-ga, Growth and Transformation Plan baa la yidhaha. Kaasi markaa kobaca dhaqaale oo aan imika rajeynayno inuu dhinac kasta uu ka koro. Marka in bulshaweynta diaspora ku nool qurba joogta Itoobiyaanka ee ha noqdaan Soomaali, halkaas saaxiibkay waan ka saxayaayo, Annagu ma nihin Soomaali Galbeed. Annagu waxaan nahay dad Soomaali ah. Haddii aan xaggaa iyo Muqdisho annaguna waxay naga jiri karaan bari baa la odhan karaa, laakiin waxa weeyaan Soomaalida Etoobiya waa kuwa ugu ballaadhan ee gobol ahaan Soomaalida la sheego dadka ugu badan ee jooga. Qabiil ahaanna waa qabiil eega Soomaaliya ama Jabuuti ha noqda, meelo kale ha noqda, qabiilada degay way yaryihiin, laakiin annaga qabiilada Soomaaliyeed dhammaan intay ka kooban yihiin waxaan filayaa inay jiraan qaarkood mooyaane. Marka kobacan dhaqaalaha dhammaan Etoobiya waxay ka kooban tahay ilaa iyo 86 qowmiyadood, isla markaana 86 af bay ka kooban tahay. Sidoo kale sagaal gobolba oo states bay ka kooban tahay. Dowlado gooni ay leeyihiin. Marka dhammaan bulshaweynta diasporaga waddanka dibaddiisa kaga nool in iyaga laga qeyb geliyo horumarkan imika bilowday, waayo waa laga maarmaan. Iyaga qorshahan haddii ay yihiin dadkii muwaadiniinta iyagaa iska leh horumarka la rabo in la gaadhaana, iyaga la-aantood lama gaadhi karo. Marka in ay horumarka ay kaga qeyb qaataan nabadgelyadii, hadday dhaqaalaha ay dhaqaalahooga kaga qeyb qaataan, sidoo kale inay kaga qeyb qaataan cilmiga, waayo qurbaha inta badan waxaa laga korsadaa cilmi, khibrad iyo hanti. Marka intaba in meesha lagaga qeyb qaato ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale hadda dowladda Etoobiya waxaan ku tala jirnaa inaan sameyno biyo xidheen weyn oo la yidhaha Millennium oo ilaa iyo 5250 megawatt ayuu dhalinayaa dabkaasi. Waa biyo xidheen aada u weyn oo waa biyo xidheenka aan filayo inuu Africa oo dhan biyo xidheenkii ugu weynaa weyn Africa, kaasoon ku sameynayna webiga Nile la yidhaaho. Marka lacagta ku baxaysaana aad bay u fara badan tahay. Hadda ka hor dhaqaalaha meelo badan laga filayayna meesha kama jiro. Marka waxay khasab noqotay in aan anagu Ethiopian ahaan inaan anagu aanu finance garayno ama hantideedii samayno. Marka hantidu waxaa imika anagu aan samaynaynaa inaan bondiyo ay dowladdu iibiso, bondiskaas oo ah sidan bill bondigan la yidhaaho oo la iibiyo, kaasoo iyadu loo kala saaray dadka muslimiinta ah iyo dadkaan muslimiinta ahayn, waayo dadka muslimiinta inta badan wixii bangi iyo amaah iyo waxaa la xidhiidha inta badan interestiga oo maadaama uu xaaraan yahay diinta Islaamka in aan lagu darin. Marka taas imika si loo dadka looga qeybgeliyo muslimiinta, waayo Etoobiya muslim iyo gaal iyo dad aan labadaba ahayn ay isugu wada nool yihiin. Marka intaba in laga qeybgeliya noqonaysaa.